Laamiga isku xidha Laascaanood iyo Garowe oo uu ka muuqday burbur xooggan waxaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2020 dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash si dayactir loogu sameeyo, waxaana qandaraaska qaadatay shirkadda Shir Construction Company. Muddo 3 bilood oo ay shirkaddu dayactir ku waday laamiga, waxaa dhammaaday wejigii ugu dambeeyey ee duuhabeynta laamiga Garowe iyo Laascaanood isku xidha, sida uu sharaxaya Quuba Cabdi Timir oo ah maamulka shirkadda Shire Construction Company.
Annagoo ah shirkadda Shire Construction, waxaannu qandaraas ku qaadannay Garowe ilaa Fallaydhyaale oo jidkaa damage badan oo jajab badan baa gaadhay. Kabacdina waxaannu isla go'aansannay annagiiyo wasaaradda howlaha guud ee Puntland in aannu shaqo ka qabanno 43-ka kilomitir. 43-ka mitir hadda 3 bilood baannu ka shaqaynaynay. Maantay dhammaanaysaa insha Allah. Ilaa adugu waxay ku egtahay Fallaydhyaale. Haddana Hadhwanaag baannu joognaa. Hadhwanaag haddii aanu ka tagnana, maanta waxaannu tegaynaa Fallaydhyaale. Ilaahay idankii maantay noo dhammaanaysaa. Ilaah mahadii weeye, Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye. Laamigii jajabnaa oo damage-ka badani gaadhay oo gawaadhida ku dhibbanaa oo qaarkood ku dhaceen oo shilal badani ka yimaadeen, quruxda uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay waad u jeeddaan. Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Run ahaantiina mas-uuliyad fara badan baannu u muujinnay ummaddan meesha deggan si waxaanu u hagaagaan oo tayo u yeeshaan. Inkastoo aan dhaqaalo badani jirinoo dee dadaal waxaan lagu keenay, misna annaga laftayadu waxaannu gelinay juhdi badan baannu gelinnay, dadaal badan baannu muujinnay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii nagala shaqaysay oo hawshaa noo fududaysay, hadday wasaare tahay iyo hadday dadka shacabkaadoo deegaankaa tahay, cid kasta oo hawshaa si wacan noogala qayb qaatay. Shirkad ahaan, maadaama hawshii noo dhammaatay, mahad ballaadhan baan u jeedinayaa.
Odayaasha deegaanka laamigu mare ee lagu sameynaya dayactirka ayaa u mahad celiyey shirkadda, dhanka kalena sheegay inay weli u baahan yihiin in inta ka badan laga qabto.
Quube Cabditimir oo ah ninka hadda shaqada wada waa nin aad iyo aad u qaaliya. Waxqabadkiisa waannu ku bogaadinaynaa uu qabtay, oo dee waa nin dalka leh, si wacan ayuu wax u qabtay. Waxaanse ka codsanayaa dadka hawshan kor ka maamulaya, waar kambeniga u hagarbaxa oo dalka u hagarbaxa oo waxqabadka laydinka baahan yahay oo dhiman dhammaystira. Magaalada qaybo badan baa wax ka dhiman yihiin. Haddaba annagaa idiin sheegaynay, qabta shaqada inta ka dhiman qabta oo kambeniga noogu dira. Kambenigu wuu wanaagsan yahay, aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay. Waxqabadka dhiman ee deegaanada ka dhimana waxaannu doonaynaa in la siiyo isaga si uu wax uga qabto, waayna nin dal kale weeye, wax wanaagsan buu qabtay.
Kambeniga waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iskale, kambeni shirkadda Shire shaqada wadda iyo qolada howlwadeenkaada oo kambeniga ku shaqaynaysaba aad iyo aad ayaad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda sida fiican usoo waxqabadkan u soo agaasintay. Markaan intaa ka gudbo, shaqadan halkan laga wado waa shaqo aad iyo aad muhiim u ah oo dadka wada oo ninka la yidhaahdo Quuba uu halkan kolley shaqo wade ka yahay, waa dad aad iyo aad shaqadooda uga wadan oo dalka daacad u ah, shaqadana wada. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa iyagana, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan halkan ka hadlaynaa adoo kale, waxaan rabnaa shaqada inta ka dhiman inay wasaaradda ay aad iyo aad ay waxa ka dhiman qabtaan oo qoladan daacadda u ah yidhaahdaan intay meesha ka bixin qabta.
Dayactirkan laamiga lagu sameynayo waxa uu ka mid yahay laamiyada isku xidha Puntland iyo deegaanada Soomaalida inteeda kale oo guud ahaanba dowladda Puntland dayactir ku sameynayso. Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka Saab, Garow.